Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Caawa waxay ka shidan tahay magaalada iyo filim fiirsasho. Horta shufeerkeen yarka ahaa ballantii buuna uga baxa, anagoo saddex in isa soo wada raacnay ahayd, laakiin wuuba nagu xanaaqa waqti ugu dambeysay. Saa kuwii keligiin baa aaday. Ee haddii aan aadna ma baxumee ina mari waayo meeshana gee aan dad iska laabo, haddana noo soo laabo. Adig sidii baa markii dambe isku fahanay. Intaas ku murmeynana filimkii buu naga hor bilowdayba. Haduubowna maba ka gaarina, waaba ordaynaba. Waxaa ilooba marka intaa popcornka, ticketka iyo waxaas aan gogosanayna inaan duubo waa ilooba, because maskaxdeed maba jooginba. Filimkan horta ma xumo, laakiin sida dadka oo ka dhigayeen emotionkiisa badan, waa ooyay, waa bururay, waa wareyd badnayd, aniga horta kama dareemin. Dadka geesahayga iyo gadaasha dambe iyo hore naga fadhiyay aad buu u oonayeen, fiq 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 fiqdooda baa maqlayay run ahaantii. Laakiin filimkan heesihiisa maca oo aad iyo aad u shidan, laakiin asa ahaantiisa emotionkiisa ma badno, oo waxaa ka murugo badan isheeg Marjaavaan iyo Sanam Teri Kasam aad iyo aad iyo aad u murugo badnaa. Kan murugadiisa saas uma badno, laakiin ma xumo, asa xataa iska fiican yahay. Saacad iyo barti ugu horreysay filimka aniga aan shigtuubaba ila ekaabo, asagoo dhanba wuxuu ahaa wax hees hees bise. Inta ugu dambeysaa marka xoogoo soo xaraaray iyo emotional badnaatay, but still dadka kala qalbi jilcan, kala qalbi adag, soo maaha? Anyways, out of 10 aniga waxaa siin lahaa 6.5 camal. Ee kadibna filimkii markuu dhamaaday xaafadayna bus ka soo aadaynaa. Shufeerkeenina markaan waa heshiina, caadi iska dhig baa dhahana inay waa ogtahay, adigaanoo shufeera, adigaanoo abowa, adigaanoo wax walba ah. Xaafadayna buuna keen anagoo wada fafaraxsan. Bye bye.